Xaafadahana waxaa habeennimadii xalay ay waxyeelooyin ka soo gaadhay roobkii dhimashada iyo dhaawaca geystay ee ka da'ay magaalada Hargeysa. Xaafadahan oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa ayaa eedeymays barkan u soo jeediyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ay sheegeen inay doorkeedii gabtay, waxayna mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen shirkadda korontada ee Sompower oo gurmad bini'aadamnimo u fidisay xilligii ay dadkani u baahnaayeen gurmadka.
Maxamed, anigu waxaan ahay ninkii xaafadan lahaa. Waxa weeye de waana arkaysaan waxa nagu dhacay ee ama daada ama khasaare ah. Ilaahay baana loo cawdaaye, bini aadan looma cawdo. Ha yeeshee dee dadku wuxuu isku leeyahay gurmad, dowladda iyo dadkaba gurmad baa lagu leeyahay. Kambanigaa Sompower mooyaane wax loo soo gurmaday maana arag. Khasaaraha nagu dhacayna dee waa aragtaan. Aniguna nin askariya baana, waaxduna in yar bay noo jirtaa. Wax cidoo dowladda hoose nooga timi, dowladdii hoose gurmadka ku shaqada lahayd, wax cidoo nooga timi maana arag. Maal badan baa maqan, lacag ilaa 5 milyan gaadha, riyo badan oo lix ah, haddii rabbi xukunka guryihii oo burburay, dee daadkii oo aragtaan oo sidaa meesha u fadhidiya khasaaraheeda waa aragtaan, waa caynkaa.
Marka xaafaddaanu dhex taagan annagu dadkiisaa ka ehelkaayo soo gurmaday baanu nay. Reerkaa xalayta sidii roobkaasi u helay iyo ilaa 8-dii 9-kii subaxnimo gurmad ka horreeya muu imanin. Totally markaanu nimi waxaanu ugu nimi kambaniga la idhahda Sompower ay dadka iskugu dhawaayeen, kuwaasaa markaa u soo gurmaday. Cid allaayo cid kale u soo gurmata maanaan arag. Dowladdii hoose imanka waaxdii meeshu waa waaxdii Macalin Haaruun, dowlad hoose umay iman, mid kale umay iman. Marka waxa weeye dee dadka ummadda dowladda ka mas-uula. Marka waxa weeye dowladdu inay ummadda u soo gurmataabay leedahay. Ka waxaa ku soo fataxay waxa weeye halkan laag baa marta, laagta markaa biriish yar baa ahaa, biriishkii xashiish baa gufeeyey. Mar labaadka xashiishka uu biyo ku qabtana biriishkiina uu isku fadhiista, markuu isku fadhiistana dadna biyo baa soo jabay. Wax allaale waxaa sameynay waa biyihii soo jabay weeye iyo biriishyadaa fadhiistay, xashiish baa xidhay. Waxa weeye biriishyadii yaraa xashiish baa xidhay. Marka waxa weeye dowladdu dee marka la soo codaynayo cod la doonaya imanin ee dadka. Iminka ninkaas waa nin askari weeye, waa nin qaranka, reerkiisa isagoo daadla tegay waxaan wax baxsaday jirin buu yimi. Alaankaana sanbaa wax gurmado kalu hele ma jiro. Marka waxa weeye dowladda dadka xil baa ka saaran. Dee dowladda iyo codun soo doonan ee waa dowladda waxaan ka codsanna inay dowladdu dadka usoo gurmato oo dadkeeda ilaashato. Haddii dee wax laysku falayo dhulka dee dowladda ka jirto. Dowladda hoose waxaan fariyo, dowladda hoose waktigeedii way gabtay aanu leenahay. Waxa weeye dowladda hoose waxa ka mas-uula imanka waaxdii Gacan Libaax, waxaan Macalin Haaruun baan ag taaganay, wallaahi inaanu qof soo eegin. Tii Gacan Libaax ma iman, tii Macalin Haaruuna dhinaca ka ma imanin. Marka waxaanu leenahay dowladda hoose hawsheedii way gabtay. Waxa weeye waxaanu leenahay dadkii codka siiyey waxaan golaha deegaanka sheeganaya ha laga daadiya meesha, Ilaahay garan maayaan. Hawshiini wax alle wixii laydin tirto waa gabteen. Xashiiskii bay qaadi kari weyde, waddooyinkii bay samayn kari weyde, dadkii masaakiinta ahaa ee baktiyayee daadku qaaday bay u gurman kari weyde. Marka maadaamay caynkaa tahay, dowlad hoose maba jirtaba. Biriishyadii reer halkan way dumeen. Wax allaala iyo wax gurmad oo dowlad oo dar Ilaahay usoo martay caal ma jirto. Marka waxaan leenahay dowladda hoosena waxaan leenahay waa hawshiinii waa gabteen.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.